Maanta runtii waa maalin aad iyo aad taariikh ah, wax badan oo hadalhayn ah baa maanta halkan lagu soo afjaray. Taasna waxay ka markhaati kacaysaa, sida xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegay, dowladdu inay dhinacna dagaal kaga jirto oo khawaarijta waddanka laga xoraynayo, dhinacna noloshii caadiga inay socoto, dhismihii socdo, weliba wakhtigii ugu adkaa in maanta haddana laamigii Ceeldaahir Ceerigaabo in maanta maarata qaybtiisii labaad ay meeshay marayso aad arkaysaan. Waxaan markaa rabnaa dadka inaanu halkan kelmadda saxa waxaa noo odhan doono muxuu ahaa guddoomiyaha, guddoomiye Cabdirasaaq. Aniguse waxaan leenahay wixii hawl ahaa oo la soo qabtay, inta uun lagu la leeyahay dadkii waxba lama qaban iyo waxba lama samayn, wax walba waxaa fiican samarka in laysku tashado, dadku inay kaalintooda ka qaataan. Hadda golayaasha markay aanu guddoomiyihina horkacayey oo aanu madaxweynaha la shiraynay, runtii waa noo ballanqaaday, wuxuu yidhi waddadaas waa dhammaystiraynaa, daamurka waxa maqan soo ma aha, daamurka waan keenaynaa. Marka hore madaxweynaha ugu mahadnaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, kelmaddii uu nagu yidhi madaxtooyada markaan joognay, ballanqaadkii in la fuliyey. Dadkan waxaan leenahay wax kastoo dowladdu ballanqaaddo saasay uga markhaati kacaysaa oo la rabaa in loo fuliyo. Marka waxaan leenahay waddaduna Ceergaabo waa gaaraysa, ilaa Ceergaabo waa soconaysa haddii Ilaahay yidhaaho.
Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan joogno waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo ka bilaabmaysa Cawsane, maxaan ku idhahdaa, dacfaddii labaad oo Hadaaftin, Cawsane Hadaaftin ah. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland inay dhammaantood horumarkan iyo jidkan u yahay runtii halbowlo weyn, ay wanaag inoo wada tahay, farxad inoo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa runtii maanta oo ay ahayd muddo badan ay u taagnayd daamurkii, daamurkiina u yimi. Awalan, Ilaahay baa ku mahadsan. Taaniyan, waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo runtii arrintaa hawl weyn ka galay iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan dawladda oo isku hawshay in arrintaasi timaaddo. Maanta farxad bay noo tahay, way timi. Insha Allahu dadka reer Sanaagna way ka manaafacaadsan doonaan jidkan oo runtii baahi weyn loo qabay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo reer Sanaagow. Waxaa la rabaa jidkan tala nin lebaa u galgashaa, letolna waa u ergeeyaa. Puntland intay qaban lahayd way qabatay. Waxaa la rabaa isgarabtaag, waxaa la rabaa dhaqaale, waxaa la rabaa, maxaan ku idhahdaa, dhiirigelin. Intaba waxaa laga rabaa reer Sanaag oo ay Badhani kow ka tahay.
Maanta waa maalin weyn, farxad bay noo tahay. Anoo ku hadlaaya guddiga howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland ee baarlamaanka, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan u joogno dhagax dhigga wejiga labaad ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo aanu joogno magaalada Cawsane, oo uu yahay wejiga labaad magaalada Cawsane ilaa magaalada Hadaaftimo. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan arrintaas si gaar ah rabaa inaan ammaanteeda u siiyo dowladda Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kow ka yahay. Waxaan kaloo uga mahad celinaya wasaaradda howlaha guud oo wasiir Faarax iyo wasiir ku-xigeenkaba inoo joogaan, iyagana hawsha weyn ay maaragtay arrintan ka qabteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa kambaniga gacanta ku haya waddada tanna, mahad ballaaran baan u jeedinaynaa. Puntland saa la wada soconno, mashruucan waxay ku soo bilowday iskutashi, wuxuuna halkaa ku soo gaaray iskutashi, waxaana lagu dhammaystiri doonaa iskutashi iyadoo aan cid kale gacan iyo garab midna ka siin. Waa ku faraxsannahay dowladda Puntland. Intaas waxaa noo raaca, sidaan ognahay dalka waxaa ka jira dagaal lagula jiro nimanka khawaarijta ee Daacish. Taasi waxay markhaati ka tahay Puntland capacity-geeda iyo awooddeeda, inay awood u leedahay dhinacana inay iskaga difaacdo cadowga, dhinaca kalena inay horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha wax weyn ka qabato. Arrintaas waa arrin bogaadin mudan.
Guddoomiye, mudanayaal, waddada tan sidii raggii hore sheegay waa waddo muddo la sugayey, mudday soo socotay, waxay maraysaa hadda 8 sannadood. Ilaahay mahaddiis hadday ugu dhowdhowdahay, hadday dhammaadkeedii la gaadhayaa insha Allah. Waxaa u diyaara hadda daamurkeedii iyo wixii kale ee farsamaha o dhan waa u diyaar insha Allah. Gacantiiba hadda la saarayaa maanta laga bilaabo. Guddoomiye, waxaan doonaynaa insha Allah inaad xariiqinta koowaad dhigtid. Waxa weye waa laami dhigis, guddoomiyaha ayaa dhigi doona insha Allah, isagaa ka wakiila markaas dowladdii oo mas-uulka u sarreeyay ah. Dadka reer Badhan Waxaan leeyahay ama dadka reer Sanaag, waxaan leeyahay jaanis baad ka hesheen, wixii aad doonayseen baa Ilaahay soo fududeeyey. Waddadii waa idiin imanaysaa, soo dhowaad, soo waddada soo dhoweeya, magaalooyinka ha la dhiso. Waddada hadda Badhan waan tegey maalin dhaweyto. Markaan tegey waddada aad baa laamigii sandaqada laga wada dhisay. Sandaqadahaas waa in la damiyaa marka ay waddadu soo dhowaato, waa in laga guuraa, waa in waddada soo dhoweeyaa, waa in waddada loo heesaa oo si fiican loogu mashxaradaa. Intaas markaan ka gudbo, dowladda Puntland waajibkeedii way gudatay. Dowladdu waxay ballan qaaday inay waddadan dhammaystirto. Ballanqaadkii madaxweynaha ayay ahayd, ballanqaadkii guddoomiyaha qudhiisa ayay ahayd. Marka dowladdu waa diyaar, shaqadeediina way gudanaysaa. Waxaa laydinka rabaa gacan inaad ka geysataan. Anigu niyahow degmada Badhan la yidhaahdo iyo dee Dhahar iyo cariga kan Sanaaga xooggeeda ah waabaan madax ka ahaa. Nasiib wanaag hoodaydaa maxaan ku jirtaan u malaynayaa. Waagii anigu aan dhiisiga ka ahaa Badhan, Dhahar iyo Laasqoray laba degmo anaa soo jeediyey, anaa gobolka mariyey, anaa dowladdii dhexe gaarsiiyey. Saasay labada degmo waagaa lagu helay 1986 87. Maantana nasiib wanaag doorkii dhow bishii horena waxaan imi, sanadkii hore dabeedna waxaan imi Badhan, suuqii baan ka soo dhex dhigay suuq weyn oo casri ah. Maantana waddadii baan taagannahay. Marka waxaan malanayaa xidigoodaan ahay, waan malanayaa degmada.